Aan maaragtay xalaashii xaaraanta u kala socnayn baana tah. Waa ku xanaaqa markuu hadalkaa igu yiri, said baan ugu xanaaqa. Telefoonka waa ku damiyey, blockna ma saarin. Xiisad baan markaa lahaa, xiisadaydii baan toos sii gala. Wuu i wacay, wuu i wacay, 20 jeer in ka badan buu i wacay, kama qabanin. Xiisadaydii baan iska watay. Adugu markaa laba xiisadood baan lahaa, labada xiisadood si toosaan u galay. Gaarigii baa inoo imaaday, waa baxnay aniga macalimiintii kale. Intaan jidka sii soconay baa waxaa isoo wacay kii kale. Waan dareemay marka anuu markaas laba dheri inaan dhexda uga jiro.
Inay wax jiraan.
Haa. Markuu isoo wacay wuxuu weydiiyey horta lambar kow, lambarkaas
Mataqaan?
Haa, lambarka mataqaanaa buu igu yiri. Waxaan ku yidhi waan aqaanaa. Maxaa idin ka dhexeeya buu yiri ninka lambarkaas leh iyo adiga. Waa dareemi kadhaa dembi aada lahayn markii lagugu yiraahdo qofka noocaas iyo adiga maxaa idin ka dhexeeya. Waxa aad macalashaan aad baa emotionalkaygu isku bedelay. Maxaa idin ka dhexeeya, maxaa ka wadaa baan ku yiri. Maxaa naga dhexayn lahaa? Ninkan waa ilmahayga aabahood, waxna nagama dhexeeyaan, idba waa ogtahay inaysan waxba naga dhexaynin baan ku yiri. Markaasuu igu yiri maya, isdejiyo, socdi si caadiyaan su-aasha kuu weydiiyey, waxaa jira wax aniga iquseeya, marka sida aan su-aasha kuu weydiiyo caadiga iiga jawaab. Macalimiintii marka saan oo kale bay geesaha iiga fadhiyaan. Aniga option ma lihi inaan hadalka ku joojiyo. Waxaan ku yidhi wax naga dhexeeyaa ma lahan. Markaasuu igu yidhi niow asbuucaanba arbush baa igu socdiyey, hanjabaad, ninkaas wuu ii dhaaranayay, xaggiisana aflagaadooyin baa iiga imaanaya, laakiin anyway waxba igama khuseeyaan. Anigu sifa sharciyaan kugu guursaday, walaalahabaa ikaa siiyey, meel cidlaa iyo dariiq anigu kaama aana kaxaysan cidla ah. Dee qabiiladii shalay aniga ikaa siisay mayna arrintaas u taallaa buu yiri, laakiin anigu ma rabo inaan u joojiye, balantayada waa inoo sidii. Okay baan ku idhi. Dhalinyaradii marka geesaha iga fadhiyey labadiiba saan bay ii jaaqaaqeen, maxaa khaldan bay igu yidhaahdeen, sababtoo ah ina emotionalkaygu inuu isbedelay bay dareemeen. Saaxib waxba baan ku idhi, waxba ma jiraan. Waxaan imaaday xaafadii baan imaaday, salaada hor baan tukaday. Tuhunkii qalbigayga Ibraahimow iyo hadaladii ii ugu yiri, calashaan anigu waxbaan tuhmay inaan labadaa nin ay maaragtay dee ayagii ay ka dhex taagan tahay. Waan dareemay. Waxaan culays aad Ibraahimow u dareemahay anoo gabar muslimada ah, xijaaban, akhlaaq bulshada ku dhex leh, marna aysan jirinin wax khalad ah oo aniga Ilaahay noo dhexeeyo aan galay, inay haddana aniga dartay labadaa nin intay iskugu yimaadaan meeshaas u dhiig ka dhaco. Aad bay arrintaas ii saamaysa. Waana dareemay in anuu shabakad dhexda kaga jira markaa, ama ninkan arrintaas sidaa ha uga taga isagoo ama yuusa uga tagin, laakiin anuu culays baan xoogaa dareemay. Culayska aan dareemana wuu sida aanu dareemay buu igu u noqdo, wuu rumoobay. Waxaa igu soo bilaabay ninkii horta teleefonkiisii maba iga joogsaninba. Asaga teleefonkii waa ku cabay marka kama qabanin, sababtoo ah ninkii wuu icaayey, hadalla gafah buu yiri oo aan anigu markaa munaasibkayga ahayn. Waxaan sameeyey, waxaa laiga soo wacay Ibraahim oo lambaro kale
Waa garta.
oo iga wacayaan isaga faamilkiisa. Ma raba faamilkiisa oo dhan inaan wada iraahdo, sababtoo ah faamilkiisa walaaluu leeyahay.
Si guud pressure baad dareentay.
Haa, pressure baan dareemay.
Waa garta.
Xataa waxaa jira rag oo asagu dhalayo aniga aan waxba aniga ila jiray markaas.
Si fiican hore u soco, waa garta.
Adugu pressure waxaan dareemay aanaba caadi ahayn.
Culus.
Subaxii dambe horta habeenkiibuu isoo wacay wiilkii ugu soo warceliyey, wuxuu igu yiri walaalay arrintaani arrin ka fursanaysa ma ahan inaan qabiilkii wada fariisano.
Ma sahlana.
Haa, inaan raggii is aragno arrin ka fursanaysa ma ahane, bal arrintayada horta dib noogu dhig, arrintaanaan xalinaynaa. Markii arrintaan anaga dhinac nooga dhacdana dee reerkayga dhismihiisa waa gudagelaynaa.
Waa garta, waa garta.
Okay baan ku idhi. Subaxii anugu shaqa ma aadin marka, sababtoo maba aadi karinba. Haddaan xiisada ardada horteeda tago waxaan bixiyay ma garanaynin. Calashaan cadaadiska isaaraa, habda telefoon aana garanaynin baa laiga soo wacayay. Markaan qabtana cay baa igu socotay, hanjabaad baa igu socotay, in waa ku dilaynaa mar kasta laigu soo celcelinayo. Waxaan sameeyey markaa halkaa markay arrintii maraysay, walaalahay waa la xiriiray.